Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey xildhibaanada xukuumadda Somaliland. Waryaheena Cabdishakuur Aadan Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Fadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kana soo xaadireen mudanayaasha ka tirsan golaha, waxaa laga hor akhriyey wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wax uu ansixiyey wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeen iyo weliba guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Kadib markii uu kalfadhigaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xildhibaanada, xoghayayaasha, shaqaalaha iyo dadweynaha intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay wasaaraddan laga magacaabay, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, markii hore ma ahayn wasaarad jirta oo meel loogu soo hagaagale ma ahayn. Wasaarad cusub bay ahayd oo la isku kakabay oo meel dee qof keligii meel cidlaa taagan oo la yidhi wasiir baa tahay oo meel wax ka bilaabo aan loo sheegin garaan ay tahay in qofku isku keeno wax dhaqaalaha oo lagu howlgeliyana aanay jirin ayuunbaa ahayd. Maadaama haddaba aan kolley macallin aan ahaa in badanna ama ardaydan daa wax u soo dhigayna 20,000 oo arday ay ka badan tahay, buwaagta qarankana aan wax ka qoray sida buwaagta imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada oo kale, qofka xisaabta maadada xisaabta diyaariyaan ahay. Waxaan sameeyey, maan sugin intii lacag laysiin lahaa oo aan guriga u kirayn lahaa oo dabeedna aan wax u qaban lahaa, maan sugin. Wasaaradda aniga ayaa u kireeyey guriga, anaa qalabeeyey, aniga haykalkii wasaaradeed oo dhan sameeyey, iyada oo wax dhaqaalo ahi aanay iga soo gaadhin dowladda, aanay iga soo gaadhin. In waxyaalahaas oo dhan markaan samaynayey, waxaa dhinac socotay, maadaama wasaaraddu wasaare cusub ay ahayd, in waxaa dhinac socotay in aan dhiso qaab dhismeedkii wasaaradda, qaab dhismeedkii wasaaradda iyo waaxihii ay u kala koobnayd oo shan waaxood ahayd iyo waaxihii aan la soo wareegayey ayaan intaba aan dhisay. Koobnee wasaaraddu jirtay, waxay wasaaraddu aan diyaarinay goob fiican oo ay wasaaraddu ku shaqayso. Waxaan dhammaystirnay, maadaama wasaaraddu aanay qorshe hore iyo nidaam hore lahayn, 90-ka cisho u horeeya ayaa waxaan diyaarinay barnaamijkii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd oo ay ugu horeyso in la dhiso structurekii wasaaradda, in la dhiso sida ay u kala shaqaynayaan iyo qaababkii ay u shaqayn lahayd, in la dardargeliyo qaybtii hore ee dalxiiska oo ahayd qayb aan aada moodaysid in shirkado bareefadii ay gacantaba ku hayeen, aanay dowladdaba gacanta ku hayn. In waxaan u nimid meel xitaa emailka wasaaraddu ay isticmaalaysaa.
Iyo xubnaha baarlamaanka iyo bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan ugu mahadsanahay inaan ugu mahadsan tihiin inaan hor imaado, inay ogolaateen. Insha Allah bangiga oo u eegmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan acting u noqdo, wakiil uga noqdo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wixii aan baanka ku tari lahaa, hortiinana aan ka sheego. Waxaa ogtihiin bankigu Somaliland ilaa 91-kii uu shaqaynayay. Waa hay'adda establishedka ay runtii ay keliya aad moodeen waxeedu ay u dhan yihiin. Heer caalamina wuu u shaqeeyaa. Waxaa keliya ee ka dhiman waa inta ictiraafka Somaliland ka dhiman ayuunbaa ka dhiman. Marka baanku intiisa badan waa uu dhammaystiran yahay. Waxaa ka maqan waa xidhiirka caalamiga oo keliya ictiraaf dibadda ah. Insha Allah taasi waynu heli doonaa. Siday Somaliland u sugayso ayuu sugayaa.
Somaliland ictiraafka qura u maqan waxa haddii banka la ictiraafo, Somaliland waa la ictiraafo. Marka waxa weeye inuu bankiga inuu howlgalo sidii runtii uu u heli lahaa ictiraaf. Taana waxaa kow ka ah banku inuu horta helo capital uu iska leeyeyso oo uu ku howlgalo. Taasba waxaan jeclahay inaan u sacayno sidii uu banku u heli lahaa, oo waxyaalaha ka dhiman ay tahay in banku capital uu ku howlgalo oo ballaadhan inuu helo. Taana waa runtii waa qodobada koowaad ee banku inuu raadiye ay tahay aan annaga ka howlgelayo. Ta labaad waxa weeye boardkii oon isaguna aan imaka si u dhisnayn complete, si dhan aan u dhisnayn oo xubnihiisu ay kala maqan yihiin. Dhowaanna aanu isla qaadanay xukuumadda in deg deg loo dhiso boardkii. Haddii boardka la dhiso, wax badan ayaa markaa u qabsoomaya oo baanka gudihiisa ah. Taasna waa taanu ka howlgelayno, waayo fulinta oo keliyii kuma filla ee wuxuu u baahan yahay mustambeed xoog leh. Markaa sidaa darteed baanka in loo helo weeye boardkiisi uu howlgalo. Taasna waa waxyaalahan ka howlgelaya ayay ka mid tahay, si aanay hawsha aanay noogu noqon annagoo keliya fulinteeda. Ta kale waxa weeye banku wuxuu leeyahay kaadir fara badan oo saraakiil leh, oo karaaniin leh, oo leh gargaaryaal leh. Sidaa darteed saraakiishii oo dhan iyo karaanintii intii aqoonta lahayd oo dhan waxaanu gelinay workshop. Workshop bay ku jiraan ay u fakerayaan banka inuu siduu waxyaalaha ka dhiman oo dhan ay balaan ugu samayn lahaayeen, aan dabeetana annagoo la kaashanayna aqoon-yahano kale oo dibadda ah oo reer Somaliland ah, inaan markaa aan soo saarno balaankii banka uu ku shaqayn lahaa, mid dhow iyo mid dheerba. Ta kale waxa weeye bangiga barayfidada ah ka furan imika dalkeenna waxaan u howlgelaynaa iyaguna laba xaaladood.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud Colombiya, telefishka caalamiga iyo Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.